Ee Awdal Statena wadi jiray ma yihi, haddana waa ila hadli jiray, soo garanaya TikTokana dhegaysta inaad tolnimada u aad buu qiimeeya ninkaas.
Oo waaba Taqaanaaba Buni.
Oo maxaa dhacay? Waa socnaabee.
Waa Taqaanaa, waa taqaanaaba Buni miya?
Inaa lillah, soo tolma nihin.
Ha, waa taqaanaa oo real life aba isku taqaanaan.
Waar ma waa tahay war
Oo ina adeer haddaad real life isku taqaanaan, xogta wuu kala wadaagi doonaaye. Bal weydi, isagaba waa ogyahay inaynan doorasho iyo wax dhicaynin oo ku shubanayo, waa ogyahay.
Inaad markii hore uu ogaa oo Muuse uu ka yidhi sidaa wax dhici kara maaha, u lahaa dalka waa la badbaadinayaa, huwan kalaa kusoo duushay, ciidanka la keenay, waxbuu filayey.
Isaga waa ogyahay.
In adeer Etoobiya markuu tegey hadda wuxuu Itoobiyaankii ku yidhi, Muusow, anigu dalka Soomaaliya ma keeni kara ciidan, saddex dowladood baa ii shiray, heshiis bayna galeen, haddii halkaa laygu bilaabo Masarna way ku dhex jirtaa, way cadhaysan tahay, Eritrea sidoo kale. Markaa in adeer ciidan kuusoo diri maayo, isdabarsaas ku dabari kartid. Hadda doorasho waa ogolyahay ninkii.
Miya waxaa leedahay warka ugu dambeysa aad haysid waa Muuse Bixi waa ka tanaasulay oromadii iyo ciidankii.
Warkii u dambeeyey in adeer Etoobiya way diiday, waxay tidhi hadduu ciidamo aan leehay soo gasho, Soomaali way la dagaaltamayaan, qabiiladiina way la dagaaltamayaan. Saa darteed dabeedna waxaa imanaysa in Etoobiyaan baa lagu laayay lala sawiradii iyo la keeno baabuurtii iyo maxaa dhahda dareeska la gashan yahay. Kadibna adduunku way qabsanayaan dee, Soomaaliyana way soo weerari kartaa. Marka Xamar
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Marka arrintaas inaa dib baa looga joogsaday. Xataa eeg, aan kuu sheeg weli warkii u dambeeyaan ku siinayaa weliba in adeer aan ku siiyo kii u dambeeyaan ku siinaya.
Ha wallahi aniga inaad warka ugu dambeeya aan haysado waa oromadii waa la
Weliba waxaan kuu sheegayaa inuu ku yidhi xataa ciidankii iyo baaskaan doonayey aniga waa iga soo xidhantee, or xaggaa iyo Israa'iil la tego, Israa'iil soo deji oo markaa iminka ay
Haa, waa jirtay muuqaal la soo bixiyey.
Exactly, hadda marka xaggaa waxaa soo tilmaamay Abi Axmed.
article baa jirtay.
Abi Axmed baa soo tilmaamay xaggaa markuu awood la-aan isku arkay. Oo ciidamadana xaggan markay hadda dagaal dhaco waxay ku kalifaysaa ciidamada Etoobiya o dhan in xuduudda la keeno. Dabeedna qoladii jabhadda ahayd baa soo galaysa meesha. Jabhaddiina waxay samaynayaan Addis Ababay qabsanayaan, dowladda Addis Ababa laga haysto. In adeer waxba mad sheegaysa, markaa wuu baxsanayaa, marka waxbuu isku dhudhufsaday. Ninkii in adeer nooma soo socdo, Etoobiya way ka maarantay in adeer.
Haye, okay. Bal waan arki doonaa waraaqada aniga.
Taana kuu huba.
Haa, bal waan arki doonaa. Even hadduunan Ethiopia hadduu ka maarmo ciidanka qaranka inuu isticmaalaa laga yaabaa, ma fahamti? Waa tan keliya u banaan markaas inuu ciidanka
Ciidanka qaranka inaagu isticmaali karayno mala socotaa? Taana war baan kaaga hayaa. Maalintii dhaweyduu tegey ciidamada wuxuu ka soo kaxeeyey 100 nin. 100kii nin waa isku aamini waayey. Qoryihii buu ka soo dhigay. Ma fahantay? Ciidamo u diray oo xagga dambe ka istaago oo qoryo ku hayay. Isaga ciidamadii la socday markay yimaadeenna, Muuse iyo ciidamada waxaa u dhexeeyey ciidan kale ayuu oo ilaalada madaxtooyada ahayd buu hordhigay. Dabeedna iyagoo ku soo jeeda khudbadda dhegaysanaya ayay kuwana ka sii jeedeen madaxweynaha oo qoryaha waxay ku hayeen askartii meesha la keenay.
Haa, haye.
Meesha waxbaa dhacay, waxma ogid warka. Askartii ilaa hadda waxay isweydiinayaan.
May, warkaas ma hayo.
Askartii waxay isweydiinayaan, war ma annaga ayaa mataqaanaa madaxweynaha cadow ku ahoona ilaalinayay, maxaana noo keenay? Haddii aad qoryihi baad naga reebteen, haddana xagga dambe xagga horeba askar baad naga dhigteen, waxaa maxay tahay? Askartii baa saa ku doodaya. War inaa askar ma haysto, inaan ciidan ma haysto, askar ma haysto, in yaroo Sacad Muusa intaana hadday Gabiiley ku ilaaliyaan, alxamdulilah.
Wallaahi waa cajiib, laakiin Master Rayaalo, hadday intaa tahay abti, ninkan yacni waxaa laga fahmi lahaa saansaan inuu yacni inuu tanaasulayo, uu yacni natiijada doorashada uu la soo baxayo bulubala, yacni saansaan uma eka nin yacni isku diyaar garanayo inuu xilka wareejiyo, uma eka.
Waa nin still u taagan macangag ah, allahu mustacaan, madax adag. Still ninka waa hanjabaya. Waxaaba leeyahay ninka oo waa labadii aan ka adkaaday. Aniga maalintaan ogaaday inuu Muuse Bixi xilka dhiibaynin waxay ahayd maalin horta saas uu fadhiyey. Aniga ninka waaba ka helaaba mannerism, siduu yacni body languagekiisaaba ka helaa. Aniga ninkan Muuse Bixi saas u fadhiisada, wuxuu yidhi, Horta nimankan ma aha kuwaan ka adkaaday doorashadii hore, ma aha miya?" Uu yiri. Soo isku kuwii.
Laakiin video baa ka dambeeyey ay ku xadeen oo madaxtooyada isagoo dhex socda. Kaamaad aragtay?
Haa.
Wallahi Faruurtuu qanisan yahay, anaa kusoo sheergaraynay, faruurtuu qanisan yahay.
Ma arkin, ma arkin, ma arkin.
Yacni si wuxuu socdaa qofku markuu niyadda ka jabo, tallaabadiisii adkayd wallahi ma adka. Saas u fooraraa.
Haa, ninkii saka taagay ma jiraa leedahay miya?
Ma jiro, waxaas ma jiro, waxaasi ma jiraan.
Waa la jabiyey.
Waxaasi way ka dhammaatay.
Okay, bal hadday sidaa tahay, bal waa arkaynaa. Bal waa arkaynaa, waan arkaynaa.
Iminka rajo wuxuu hayaa in loo soo saaro Hilaac. Haddii Hilaac loo soo saaro, inaadaro wuu ku hanjabayaa 5 sano ka bacdi madaxweynaha ayuu haddana rajaynaya inuu kusoo laabto.
Waa samaynaya wallahi. Waa Hilaac, waa plan B gooda. Habarawal waa plan B gooda, maadaama inay siyaasadda inay ka maqnaanin ma rabaan, because otherwise waxay noqonaysaa saddex xisbi qaran oo Habar Jeclo leedahay aakhirka. Ma fahamt? Muuse Abuukar iyo Axmed Abuukar iyo Balaayo Abuukar baa meesha kala tartamaysa markaas, ma fahamtay?
Sax.
Xirsi oo Xirsi iyo Ina Kaahin iyo Maxamuud Xaashi waa saddex kala Abuukar, Habar Jecel Abuukar, Abuukar oo u kala baxaan.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Annaga faa'iiday noo tahay oo haddaan nahay Habar Cafaan, marka madaxweynaha 5 sano kabacdi uu noqdo labada xisbi baa Habar Jeclo.
Saddex kala Abuukar. Balgar.
Waxa weeyaan waxaan leenahay Maxamuudow, lan xisbiga warqadiisii waan hayaa, maalin baa laga soo diray, waad akrin kartaa. Waxaa ku qoran in ka madaxweynaha noqonaya tashi laga yeelanayo. Marka haddii laba ay soo baxaan Habar Jeclo, waxaa la odhanayaa baasha qurxi soo xisbigeena madaxweyne u noqdo, madaxweynaha Habar Cafaan soo saar, aduu hoosta ku-xigeen buu noqonayaa.
Ma haddaad
Waa balaankan ugu talagalnay haddii ay laba Habar Jeclaa soo baxaan.
Sax, insha Allah waa samayn kartaan, wallahi waa samayn kartaan, laakiin makadoorkan yaynan xilka inaga qaadanin. Marka hadduu bukru Kaah soo baxo, waxay rabaan, even hadduu Hilaac soo baxin, waxay rabaan meeshan inay kugu cariiriyaan, moogtahay? Waa qorshahooda.
In adeer Horta taasi waan ka taxadirnay. Horta eeg, hadduu meesha adeer ninkan kale ee xisbigan faraha ka qaaday casilay ee u dhiigga u shubnay, inaadan odayaalna markhaati kamuu dhigan, wax odayaalay wada hadleen oo Garxajisna ma jiro. Laakiin iminka ninkan Cabdilaahi waa nin aad iyo aad u adag. 12-ka beelood ee Habar Cafaan caaqiladooda ayaa saxeexay warqadda, waan ku tusi. 12-ka beelood bay ku qoran yihiin.
Maasha Allah.
Oo caaqilkayga ugu horeeyo, caaqilada ay kale ee Habar Jeclo ay joogaan. Warqadii la wada saxeexayna maxkamaddaa la geeyey. Waa xisbi la wada leeyahay, 50-50 weeyaan. Haddii markaasi au Maxamuud Xaashi nin kale iska jeclaado, wuxuu jeclaan karaa uun nin kaloo Habar Cafaano ma odhan karaa, "War ninka maa anagu doortay," ma garat?
Sax.
Laakiin nin kale oo qabiil kale oo soo gali kara ma jiro. Dabeedna waxaa imanaya in isaga loo celiyo lacagtii. Waa shuruudda ahayd ninka dooda keena ee meel kale u booda in xisbiga lacagtiisa loo celiyo.
Ha, okay, waa fiican tahay haddaad ka oo aad midaysan tihiin.
Marka waxaan waa laga taxadiray waxaan Dadkii aqoonta lahaabaa soo dhex galay, inaadeer.
Ha, may, waa fiican tahay taladiina. Horta haddaad mid tihiin Habar Cafaan oo mid ah, qof inaga adkaan karo iyaanan jirin. Even hadday iswarwareejiyaan, waxaa samayn kartaan jidka un Boorma iyo Hargeysa isku xiraysaad iyaad kala furaysaan oo aad istaagaysaan, ma fahamtid?
In ala istaagida, wallaahi billahi talaa, dawlad usoo tallaabaysa gobolka Awdal ma jirto.
Boorma iyo Hargeysa jidkaas le fadhiisanaysaan, bur intaad gashiin aad leedihiin kama soo baxayno, istubarin baa tihiin.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
So insha Allah aniga haddayba saas tahay, adeero, wallahi hore u socay leeyahay aniga. Good luck wallahi. Ha? Aniga kaa waa soo baxaysaa ila tahay Hilaac inuu soo baxayo ma ogi, laakiin kaa sida u arkaayo doorashada, hadduu Muuse Bixi hadduu tanaasulo.
Hadduu Muuse Bixi tanaasulo oo doorasho xor iyo xalaal hadday dhacdo, saddexda xisbi waxay noqonayaan Kulmiye, Wadani, Ka. Hadday laakiin doorasho ha hadday
Waar waan ku salaamay Rayaalow.
Waa suldaanka ummadda soo dhawow inaad qaale.
doorasho xatooyin noqoto Ha doorasho xatooyin hadday noqoto, waa Kulmiye, Hilaac iyo Wadani.
Faar faar Waryaa faar.
Inaad Nasteexoy, adigu waan ku salaamay Nasteexoy.
Waa soo dhawow.
Wacalaykum salaam, waa kaa qaaday nader, waa kaa qaaday.
Adigu laakiin Nasteexoy reer Soomaaliya tahay maaha? Gabadha Abgaalaa tahay.
Gabar Afgaal ma ihi.
Inaad soo naga isgaranayna ma waa isgaranaynaa.
Waa sidaa Kulaa Mr. Riyaalo, abtirsigay igala laabtaan ya ma ihi gabar waxaan ahay reer Duduba.
Saacadda ka dhacday kumarkii.
Hay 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 hay. Waxa weeye Rayaalow,
Ha ha ha.
Sheeko Wadani iyo sheeko Soomaaliya iyo sheeko ka horta idink waa carruurtii baad la hadlaysaa.
Ah, ma mudkaa gale ku soco.
Sheeko Wadani iyo sheeko Kaah iyo sheeko Soomaaliya idinka socon weyday. Wax la yidhaahdo Soomaaliya qofkii lagu arko ama laga uriyo waa laga dareeray. Haddamay garatay? Maanta dhoolatuskii uu ka sameeyey Hillaaca Boorama ayaa tusaale idinku filan. Waxa alliyaala waxa daba meeraysanaya ururada iyo xisbiyada Soomaaliya daba socda oo dhan waa laga guulaystay. Meel cidlaa bay caawa taagan yihiin. Ma garatay? Dee dhaawaca iyo dhibaatadaana waxa u geystay waxay ahayd inay Soomaaliya iska fogeeyaan. Hadday Soomaaliya iska fogeyn lahaayeen oo dadkaa Huutuuga ee foolfoosha xun leh ee reer Soomaaliya iska fogeyn lahaayeen ee waxa weeye mataqaanaaye ilaahuna xaalkooda ogyahay, dee reer Somaliland waxay kala hadlaan bay heli lahaayeen mogti. Laakiin in adeer iyagii baan taa ku dadaalin, kamay dadaalin. Hadda may garatay? Markaa maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waxaan aada ugu faraxsanahay xisbigii Hillaaca inuu kaga dhigay ciiddaa dhaqaaqday, inuu kaga dhigay halkanay martay. Kaah baa la soo saarayaa, Wadani baa la soo saarayaa, Kulmiyaa kanaa la soo saarayaa. Way shaqayn weyday saaxib. Dumarkii.
Adiga Isaaq miyaa tahay walaal?
Walaal, wax erikaadi, anigu waxaan ahay qof reer Somaliland aan ahay. Iikaadi, iikaadi.
Waa Muuse Bixi, waa Muuse Bixi.
Reer Reer Somaliland way wada yihiine.
Naa in adeer waxay Meeshan Abgaal waxba kama khusayaan.
Maya, iscaday Iscaday Mr. Riyaalo, ninkan Habar Awal miya?
Naabal noo kaadi, anagu Abgaal kama sheekaysanayna.
Hooyada Abgaal baa hadda gabadhani abtina waanu ahay, waana in adeertayna way tahay.
Ma aha.
Waa naaga waxa weeyaan.
Anaa ogin adeer, Qolka garaa waa dhiilaan isku baranay, iska daayo. Filimka markii dambe la bedelay.
War waa naag walaal Walaal, waa gabadh mataqaanaa ee Jibriil Onisa oo reer Duduba weeyaan. Faahiyay ilmaadeer faahiye mataqaanaa, faahiyay ilmaadeer yihiin.
War waan aqaanaay. Anigu Jibriil Yonis waan aqaanaaye.
Maya, muxuu Adiga maxaad tahay? Adiga maxaad tahay?
In adeeray, dee Somaliland baa laga hadlaya, bal in yar, in yar, in yar noo dulqaaday in adeer.
Suldaanko?
Waxa weeye
No, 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 Anigaba Somalilantan ka hadlaaye, ilan waa falanqo, waxba falanqada ha ka xanuunsanina Isaaqow.
Somaliland faa'iida kama tirsanaa.
Ah, falanqo waa falanqo, aniga waa hadlaya ale, aniga waxba igama gelin waxa soo baxo. Runta ku sheegay.
Dee ha imika qof baa imika hadlaye, qofku markuu dhamaystaa la hadlaa.
Maya, de adiga su'aalaan ku weydiiyo waa hal jawaab leh, hawshaada waad ku soconaysaa.
Markaan Markaan hadalka dhameeyey weydii walaal, ina wanaagsan baa tahay. Hadalka markaan dhamaysto, markaan ka bogto.
Haye, ku soco. Haye, ku soco, dhamaysto.
Reer koonfurka waxay yidhahdaan luqadda reer koonfurka haddaan kugula hadlo, markuu asiga bogto, asiga markuu bogto aa weydii hoosaa.
Saacadda iga dhacaysee.
Ah. Warayaalow, waxaan ku idhi in adeer nimankiinii waxa way isku dayey brofeseerka inay la hadhaan, maanta dhirbaaxa ku dhacday. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu kaga dhigay meeshii yarayda la odhan jiray Boorama ee waxa weeye aad tidhaahdeen waan taakaysanay, tallaabo iska day, xataa waanu taakaysanay aad tidhaahdeen. Wallaahi wuxuu kaga dhigay ciiddaa dhaqaaqday. Dumarkii, haweenkii ha sheegin, dhallinyaradii ha sheegin, waxa culimaa udiinkii ha sheegin, waxa weeye maskaxdii gobolka ha sheegin. Marka in adeer Riyaalow, xisaab yaro aan jirin baad isku geysateen.
Horta niyahow, Weliba waxaan ku idhi jaamacadda Hargeysa ku taalla eed ka barataan brobagandada in adeerow isoo qora kowdhaha.
Haye.
Wallaahi wax niga nima Maraykankaad dhegaysatiin, waayo sida ay Maraykanka iyo Yuhuuddiisa u shaqeeyaan maaragtay baad u shaqaysiin.
Subxaan Allah.
Maraykanka markuu Iraaq weerarayey baan daawanayey Aljasiira. Carabiga dambe hooy loobay si fiican baan u aqaano, ciyaal madrasaan ahaa moogta, waan dhegaysan jiray. Yacni Maraykanka wuxuu ka warami jiray hadda Iraaq isagoonan gelin, isagoo Sadaam Xuseen soo qabsan, Ayuu sawiro Hollywoodka lagu sameeyey oo u eg derbiyadii Ciraaq iyo webiyadeedii ayuu Maraykanku saa uga daadanaya. Markaasuu leeyahay haddaan galnay, hadda weli may gelinba, soo garamaysid? Markaasuu leeyahay madaxtooyadaan haynaa, weli haddama hayaan, soo garamaysid? Haddana aakhirkii way ku guulaysay. Dadka markay meesha ay galayaan 2 bil ka hor bay waan haynaa ay lahaayeen, kabacdi markay qabanayeen. Waa brobaganda cajaayiba. Marka in adeero waxaa ka yaabay qaabka adduunkaad la haysataan samayo aad baan dadutiin ilbaxa. Haddabaan kaaga warramo, kusoo laabto Hilaac iyo Boorama. Maanta waa 25-kii Oktoobar, waa Jimco, waa saxa maalintoodii. In adeerow, waanu aragnay fiideo dad aan galayno, tolka iyagaa noo soo duubo, noo soo dirayey. Xataa odayaashii caaqiladii lamay fadhin, lamay fadhin dadkii siyaasiyiintii asarkii sida ay kaah mataqaanaa walaabisaam hore yar socdo, hore noga socda naasir. Mataqaanaa sidii aad arkaysay, waxaa joogay siyaasigii Abiib, waxaa joogay madaxweyne ku-xigeen.